Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Madaxweyne Donald Trump oo aad moodo inuu saar ku dhacay ayaa maanta waxa uu ku soo qoray bartiisa loo yaqaano Social Truth, haddii iska caabinta Falastiiniyiinta ay ogolaan waayaan maalinka Axadda xilliga Washington marka ay tahay 6da galabnimo heshiiskii ama aragtidii uu soo jeediyey, in magaaladan Gaza uu ku furi doono jahanamo ama jaxiima. Arrinkaas oo noqotay wax run ahaantii lagu qoslo. Runtii waxaa igu soo dhacday waraysi 2002dii Muuse Suudi uu siinayay Xasan Bariiso BBC da ka tirsanaa. Waxa uu yidhi, isagoo magaalada Muqdisho tusaale ahaan usoo qaadanaya, maalin walba cid ayaa saar ku dhaca, asaasaarkii laga tubaa. Marka hadda ninkii Donald Trump ahaa, saarkii madaxweyne Biden yani laga soo tumay, kii oofaarkii Netanyahu laga soo tumay, mid la mid ah ayaa maanta isagana haya. Waxa uu leeyahay, haddii iska caabinta Falastiiniyiinta maalinka Axadda ay ogolaan waayaan heshiiskii aan soo jeediyey, magaaladan Gaza waxaan ku furi doonaa jahanamo ama jaxiima. Marka horta su-aasha koowaad waxay tahay, jahanamo iyo jaxiimadan ay sheegayaan ma tii Alla weyne subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu sheegaa, mise waa mid iyaga ay samaysteen? Xitaa haddiiba taa laftirkooda la yidhaahdo, magaaladan Gaza maxaa u harsan? Gaza sidaan la socono, tan ilaa iyo 7dii Oktoobar Israa'iil wax ay u reebatay ma jirto, wax ay u reebatay ma jirto. Waxaa ugu dambeeyey maalmihii ugu dambeeyey, tan ilaa ay markii howlgalkan cusub ay bilaabeen, in guri walba oo magaalada Gaza ku yaala taangiyadii iska caabinta Falastiiniyiinta ay docda ay ka galeen oo ceeladaysan in ay geliyeen waxyaabaha qarxa, kadibna guri walba ku qarxinayeen. Sidaas oo kale diyaaradaha droniska isqarxiya guri walba ay ku baabi'inayeen. Fooqaqii ugu dhaadheeraa waxaad arkayseen in gantaalo culus oo hal mar gurigii dhan fadhiisanaya inay ku garaacayeen. Marka magaaladan Gaza horta waxa u harsan dadkeeda haddii ay ahaan lahayd xasuuq iyo dhiig, yacni muddo 2 sano ah ayay ku socotaa. Marka Biden wuxuu dhihi jiray jaxiimo ayaan ku furaya, oofaarkii Netanyahu sidaas oo kale, wasiirkiisii hore gaashaandhigga Yoav Gallant, midka hadda haysta taliyaha ciidamada Israa'iil, kan yani Donald Trump oo ah saarkii ugu dambeeyey isaga hadda uu hayo, waxa uu taagan yahay maalinka Axadda haddii ay sii dayn waayaan magaaladan Gaza jaxiimo ayaan ku furaya. Haddaba haddii aan nuxurka hadalkiisa uu ku soo qoray Social Truth aan idinla wadaago, waxa uu leeyahay, Xamaas waxay muddo sanado badan khatar ay gelinaysay ama rabsho ay ka waday Bariga Dhexe. Waxay 7dii Oktoobar ay dileen, ayuu leeyahay, ee maxasuuq ay ka geysteen gudaha Israa'iil, iyagoo halkaas ku dilay caruur, haween, waayeelo, dhalinyaro badan iyo wiilal iyo gabdho isugu jira, kuwaas oo mustaqbal lahaa. Sidaas darteed 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey Israa'iil weerar ayay ku qaaday gudaha marinka Gaza oo 25,000 oo ka tirsan dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta ayay dileen. Marka hadda waxaa la hareereeyey, ayuu leeyahay, qaar badan oo ka mid ah dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta, kuwaas oo Israa'iil ciidamadooda ay meel ku hareereeyeen. Waxa keliya hadda la sugaya waxay tahay inaan dhaho aniga madaxweyne Donald Trump ah, ciidankaas iska caabinta Falastiiniyiinta halka ay ku jiraan albaabkii jahanamaha lagu furo. Waxaa la sugayaa, ayuu leeyahay, inaan aniga hadlo oo keliya aan idhaahdo hore ha loo socdo. Marka isagoo sida hadalkiisa ku jirta uu leeyahay, waxaan u diirnaxayaa dadka agagaarkaas ku nool inay isaga baxaan, maadaama agagaarkaas uu yahay meel khatar ah oo haddii hal batan aan taabto guud ahaanba guban doonta. Nuxurka hadalkiisa haddii aan soo gabagabeeyo, waxa uu leeyahay iska caabinta Falastiiniyiinta nasiib wanaag waxay haystaan fursaddii ugu dambeysay oo ah inay nabadda qaataan. Haddaba wuxuu leeyahay, maalinka Axadda marka ay tahay xilliga Washington 6da galabnimo ama 6da maqribnimo, haddii iska caabinta Falastiiniyiinta heshiiskii aniga aan soo jeediyey ama aragtidii aan soo jeediyey ay qaadan waayaan, magaaladan Gaza waxaan kusoo furi doonaa jahanamo ama jaxiimo ayaan kusoo furi doonaa. Arrinkaas oo run ahaantii noqotay yacni mid lala yaabo. Runtii madaxweyne Donald Trump ma ahan markiisii ugu horreysay oo sidaan dhahayo. Bishii Febraayo waxaan la soconaa in uu iska caabinta Falastiiniyiinta u qabtay maalin Sabti ah, saacaddu markay tahay 12-ka duhurnimo, haddii ay sii dayn waayaan dhammaan maxaabiista gacanta ay ku hayaan, in magaalada Gaza oo dhan jahanamo uu ku furi doono. Laakiin cid dheg jalaq u siisa ma laha. Iska caabinta Falastiiniyiinta aragtidan madaxweyne Donald Trump uu soo jeediyey runtii yacni waxay fahmayaan in ay tahay arrin khiyaano weyn, maadaama Israa'iil ay ku fashilantay Inay la soo baxdo dadkan gudaha Marinka Gaza lagu haysto. Marka qodobka koowaad muhiimadiis waxay tahay in iska caabinta Falastiiniyiinta ay soo daayaan dhammaan maxaabiistii gacanta ay ku hayeen oo Israa'iil ay ku fashilantay. Sidaas oo kalena iska caabinta Falastiiniyiinta hubkooda ay dhigaan, dagaalyahanadoodana lagu qasbo inay isaga baxaan magaalada Gaza. Marka laakiin Xamaas waxay u kala qaadeen hubka mid difaac ah iyo mid yacni iska amni ah. Waxay leeyihiin midka difaaca suurtagal maahan inaynu dhigno, hubka yararka ah waan idin siinaynaa, laakiin qalabkii iyo difaacii iyo tanaladii ama godadkii suurtagal maahan inaynu burburino. Arrinkaas ayaa layska hor yimid. Dhanka kale, Turkiga iyo Qatar iyo Masar ayaa madaxweyne Donald Trump la hadlay, laakiin iyagana cid dheg jalaq u siisay ma jirto. Donald Trump wuxuu leeyahay: "Aniga saar ayaa haya, meel ayaa ii cad, meeshaasna gurbaankeeda inaan soo garaac ayaan doonaya." Laakiin runtii waxaan la soconaa cid walbo cirka aada maalin ayay dhulka soo dhacdaa. Cid walbo cirka aada, ma aragtay, ama wixii cirka loo tuuraba waa kuwii dhulka usoo laabtaa. Runtii waa sidaas, wax walbo kor loo tuuro dhulka ayay usoo laabanayaan. Marka yacni Maraykanka iyo Israa'iil maanta waxaa moodaa adduunkii oo dhan inay leeyihiin innaga ayayna ka talina, laakiin waxay hilmaansan yihiin in uu jiro ina batsha rabbika la shadiid, ina batsha rabbika la shadiid. Qabashada Alle aad ayay u adag tahay. Gudahan magaalada Gaza run ahaantii wax u harsan maanta ma jiro oo aanan ka ahayn hubka nukliyeerka oo Maraykanka iyo Israa'iil iyo waddamada reer galbeedka ay aad yacni dadka ugu goodiyaan. Dhanka kale, Israa'iil ayaa gudaha Marinka Gaza waxay ka wadaa howlgal cusub tan ilaa isbuucan, arrinkaas oo ah iyadoo adeegsanaysa tiknolojiyadda casriga ah. 7dii Oktoobar 2023kii waxaan la socnaa dagaalyahano badan oo iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa u gudbay dhanka gumaystaha Israa'iil. Xilligaas kaamirooyinkii Israa'iil ku xirnaa ayaa waxay qabteen wejiyada dagaalyahanada qaar badan oo ka mid ah, dhirirkooda iyo sidaasi oo kale xajmigooda. Marka Israa'iil waxay qaabaysay nidaam cusub oo AI ah ama tiknolojiyadda oo aqoonsanaya wejiyadii dagaalyahanadii 7dii Oktoobar weerar kusoo qaaday. Marka gudaha Marinka Gaza waxaa lagu arkayaa diyaarado drones ah oo joog hoose ku socda, kuwaas oo wejiyada dadka yacni aqoonsanaya. Marka waxa haddii ay dareemaan qofkaas inuu ka mid ahaa dagaalyahanada Israel, isla markiiba halkii qof ayay hal gantaal aad u culus ku dhufanaysaa, iyagoo aan dan iyo xaajo ka lahayn qofkaasi cidda uu dhex joogo iyo yani dadka. Marka haddii isbitaal ay tahay, haddii uu wado marayo, haddii uu caruur sito iyo wax lamid ah, dan iyo xaaje aysan ka lahayn. Dhanka kale, run ahaantii iska caabinta Falastiiniyiinta waxyaabaha ay ku diidan yihiin hadalka Donald Trump ama aragtida Donald Trump waxaa ka mid ah in dagaalyahanada ay isaga baxaan magaaladan Gaza, sidaasi oo kale hubkooda ay dhigaan. Marka iska caabinta Falastiiniyiinta sidaan la soconno waxay sheegeen inay yidhaahdeen hubka waxaa loo kala qaybinayaa mid difaaca iyo mid yacni iska amniga. Midka difaaca suurtagal maahan inaynu dhigno, sidaasi oo kale godadkii tan ilaa ay 1987dii aynu soo qodaynay ee hadda aynu ku badbaadnay dhammaantood hal la burburiyo, yacni wax suurtagal ma aha ayaa la taagan yahay. Arrinkaas oo madaxweyne Donald Trump uu doonayo inuu ku qasbo iska caabinta Falastiiniyiinta.